الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Mudane madaxweyne, mudanayaal madaxweyneyaal hore, mudane ra'iisal wasaare, odayada talada waddanka qaybta ugu wanaagsan hayaa ee baarlamaanka labadiisa aqal iyo xubnihiisaba, salaanta islaamka nigu salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxa aan u nimidnay annaga oo sidna kalgacal, oo sidna walaalnimo, oo wadanna maskax caafimaad qabta, qalbi furan, walaalaheenna Soomaaliya in aan u hambalyeyno, in aan la qaybtanno farxadda iyo ciidda, in aan la qaybtanno guusha ay gaadheen ee keentay shalay iyo maanta. Shalayna laba madaxweyne ayaa isweydaarsaday, maantana labadii unbaa isku noqotay, labadii unbaa isweydaarsatay, iyaga oo niyad sami ku jirto, walaalnimo ku jirto, dimuqraadiyaddu sheegayso, soomaalinimaduna ay sheegayso. Taasina wax farxad gaar ah in ay nagu dhalisay baan jecelnahay inaan halkan ka sheego. Soomaaliya waxay u baahan tahay ummaddeeda oo dhan, waxay u baahan tahay maskaxdeedii oo dhan, waxay u baahan tahay xooggeega oo dhan, waxay u baahan tahay, sida uu madaxweynaha cusub yidhi, heshiis dhexdeeda ah iyo heshiis ay la leedahay adduunka oo dhan. Falsafaddaasi ayaa ku filan oo soo koobaysa higsiga waddankeennu leeyahay. Waxa aan loo naaloonayayna inuu yahay dadka shisheeyaha ka kaaftooma, gacantiinna isku maamula, khayraadkiinna la soo baxa, kuwa wax bixiya noqda ee kuwa wax la siinaya uun inaanan la noqon. Taasina halgan dheer bay doonaysaa, is-aaminaad bay doonaysaa, isku kalsooni bay doonaysaa. Walaalnimadu waxay tahay in la muujiyo mar kasti oo ay fursadi jirto, oo dalkuna marka uu ku yeedho waan sala joogaa, gebigiinnaba in laynaga maqlo ay waajib idin saaran wey. Madaxweynaha waan u hambalyeynay, waan hambalyeynaynaa, waan hambalyeyn doonaa, laakiin haddii dadka Soomaaliyeed uu iswada garab taagoona, tallaabadiisii 10 jeer ayuu sii kordhini doonaa. Waxaan hubaa isaga oo khibraddii loo baahnaa leh, isaga oo soo maray, maxaanku idhahdaa, xukunku waxa uu yahay, isaga oo garanaya dadku inta uu isku jiro, isaga oo garanaya waxa soo socda, sida uu u maamuli doono, sida uu u maarayni doono, sida uu turxaanta uga saari doono, sida uu uga baydhi doono dhulka aanan dhibaato u keenayo oo dhan. Annagu waan ku garab joognaa madaxweyne, walaal baan ku nahay. Waxa aan jecelnahay in aan si qalbi furan aan kuu sheegno in aan hayno, kuu hayno kalgacal ku hayno. Waxaan jecelnahay inaad naga daydid agtaada, aad naga daydid, aan kula shaqayno wanaag iyo horumar Iyo ummadda Soomaaliyeed oo faqriga ka baxdana aan kula shaqayno. Mar kale hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.